Tahay, laakiin bal reerkan dooda aad u wado iyo afhayeenkan aad u tahay iyo mataqaanaaye waxaan aad u duulinayso, cidda ku fartay ama wax kugu siinaysaa maxay tahay? Mise bal halkaa aad noo sharax.
Halkaasaan ku fahansiini. Gadabuursigu waxay shaqaale u yihiin Isaaq, oo xisbiga Waddani Isaaq baa iskale, oo Habar Yoonis baa iskale, oo shaqaalaad u tihiin, oo xisbiga Kaah Habar Jeclaa iskale, oo shaqaalaad u tihiin, oo xisbiga Kulmiye Habar Jecliya Habar Awal baa iskale, oo shaqaalaad u tihiin, oo niman Habar Jecliya Habar Awal iyo niman Garxajisaa shaqaale u tihiin. Aniga why not? Maxaa ii diidaya inaan anaguna Ciise Weyne aan soo kaxeeyo oon dhaho warkaalaya oo kaarhka qaata oo xisbi ku biira, oo xisbi markaad ku biirtaan madaxweyne ku-xigeen u tartama Ciisow, oo kursigan madaxweyne ku-xigeenka kula tartama Gadabuursiga? Lacagtiina waad haysataan, codkiina waad haysataane, maxaa ii diida aniga taa? Maxaa ii diiday madii sheegi?
Inaadeer sawdigii
Adeerkaasoo ina Xasan Mataan soo maa horyaa?
Idhegayso.
Ina Xasan Ina Xasan Mataan soo Wadani maaha?
Faahiyow.
Wadani maabihii baa le, Gadabuursi baa le Wadani.
Adiguba sawdigii inaadeer waktigii doorashada Wadani duulinayay ee Wadani baan ahay, Wadani odayadahayay, bal maxaa kaaga jiray adiga Wadani dantaad ka lahaydna?
Iminka waan diga rogtay.
Bal ummadda u sharax.
Dee iminka waan diga rogto, Ciisaan u diga rogtayba. Aanu iminka madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland waxaaba rabaaba inaan nin reer Geediya ugu ololeeyo oo Ciisaa. Walaahi billah, nin reer Geediya, weliba reer Dudub dhaleen oo siyaasiya baama rabaa, oo aqoon-yahanaba, oo weliba ka soo jeeda deegaanadan inaan soo helnaba, oonu xisbiyadan ama Kulmiye ama Wadani ama Kaah madaxweyne ku-xigeen uga dhignaan rabaaba, oo madaxweyne ku-xigeen aan ugu codayno, oo gobolka Awdalna matela, gobolka Awdalna matela. Sabab waa siyaasad, waa dimuqraadiyad. Waxani waa siyaasad, waa dimuqraadiyad, cid ka hor iman kartana male, because waa muwaadin Somaliland.
Faahiyo, inaadeer ta laga soo horjeedo qoladan beesha dhexe waan taageersanaa fikirka, laakiin adigay kaa ahayd waktigii doorashada ninka meel walba u marayey ee nin adeerkii ka soo horjeeday ee wuxuu doono ku hadlayey ee wax walba u sameynayay in adeer adigu ahaa. Hadalkaagii maanta waa duuban yahay, Faahiyo.
Aan isdhegaysana in adeerkayga qaaligaa, nin tolkayaatay. Waxani waa siyaasad. Aniga siyaasaddeedu maanta Ciise i raacisay. Waxaana rabaa xisbiyada Somaliland nin Ciisaa inuu musharax ka noqdo madaxweyne ku-xigeena. Warkaygu waa cadiya, waa clear message, walaal.
Laakiin Safaayo, su-aal ma ku weydiiyaa?
Anaana u ololeynaya ninka koobaad ee u ololeynaya ahaan doonaa.
Damay Damay ha u ololeysida, laakiin su-aal ma ku weydiin karaa, walaal?
Habeen iyo maalin, dhegeysta, dhegeysta, habeen iyo maalin baan ku dhahay waan u ololeynaynaa. Waxaanu rabnaa inaan awoodda Ciisaha aan keenno Somaliland. Waxaanu diyaar u noqonaynaa inuu Ciisaha Itoobiya iyo Ciisaha Jabuutiba kaarhka qaato iyo ka gobolka Awdal, oo Ciise uu soo qaato ugu yaraan 50,000 oo cod oo kaadha, xisbiyadana uu iska soo sharaxo, madaxweyne ku-xigeenna noqdo. Adigu sooma tir wiil yaro Gadabuursiye u ololee ninkaad rabto, ilaa adiga laftaada waxaad u ololeynaysaa waa nin Isaaqa, sooma? Waxaa madaxweynaha noqonaya waa nin Isaaqo.
Kaarkaaga xoqada, Faahiye, kaarkaaga qodo, kaarkaaga Ciise xoqo.
Yow Faahiyo, Faahiyo, wax ma ku dari karaa, Faahiyo saaxiibka?
Noola Maxaad ka wadaa kaarkaaga Ciise xoqay naadeer? Maxaa dhacay naadeer? Soonaga Isaaqoon u dooranaya, ninka Isaaqoon baa madaxweynaha noqonaya. Madaxweyne ku-xigeen soomaa?
Waniyo Faahiyo.
Dee madaxweyne ku-xigeenka waan ku kala fikir duwanaanaynaa. Iminka tusaale, haddii xisbiga Kaah uu iska soo sharaxo Dhegeyso.
Eeg eeg may eeg eeg Faahiye, eeg. Faahiye, eeg. Faahiye, Adiga ma cadhay kaa tahay?
Qodobkay dhegeyso. Qodobkay dhegeyso. Qodobkay dhegeyso. Hadduu iska soo sharaxo xisbiga Wadani, eeg, hadduu xisbiga Wadani iska soo sharaxo ninka Xirsi Xaaji Xuseen la idhaahdo, iyo uu iska soo sharaxo nin reer Geediya oo Ciisaa, hadduu iska soo sharaxo, ama Kaah uu iska soo sharaxo Maxamuud Xaashi iyo nin reer Geediya oo Ciisaa, labada xisbiya kalena ay iska soo sharaxaan laba ninoo Gadabuursiya oo madaxweyne ku-xigeena, waaba dimuqraadiyaddiiyo Somaliland oo cadba. Somaliland markaasabay noqonaysaaba xalaal. Midna Warsangeli, ani waxaan aaminsanahayba saddexda xisbi madaxweyne ku-xigeenka ninna Warsangeli ha iska soo sharaxo, ninna Ciise ha iska soo sharaxo, midna Gadabuursi ha iska soo sharaxo.
Ma diidani, ma diidani, waan kugu raacsanay taa.
Haddaad nagu raacsan tahay, marka horeba ayi baa tahay, marka mustaqbalkiisa baan
May ukaadi dee mid waxaan ku tusayaa.
Haddaad Haddaad taa ogoshahay, maxaad nagu haysataa marka?
Eeg. Waxaan kugu haystaa.
Maxaad nagu haysataa marka?
Waxaan kugu haystaa, yar dhegeysa haddaba. Waaba jecelahay, waa fikradda ugu qurux badan waxaa soo sharaxday.
Est-ce do you think the same thing can happen in Djibouti? Can you think this?
Annagu Jabuutiyaan ma nihin, waxaanu nahay Somaliland baanu ku nidhi.
Dahodii war haree Djibouti ahay.
Ma anigu waan ku dhashayun ee I don't care siyaasadeeda.
Maya. Maya, eeg, waxaad sheegtay wax qurux badan imika. Inaad waxaad sheegtay demokrasigii xagga ugu qurux badan waad sharaxday. Waxaan ku yidhi ragga xaggaa ku dhashay ee joog waxay ku yidhahdeen fuck off, 100% anna kaale.
Halkii?
War waxaan ku yidhi raggan aad siinaysid 150-ka iyo waxaan ku yidhi Jabuuti jooga ee Ciise waxay ku yidhahdeen annaku 100% anna kaale, xabad baan ku siinaynaa. Adna waxaad ku leedahay democracy 50% kaah waxbaad ka sheekeynaysaa. Ragna waxay ku leeyihiin waxaan ku leenahay 100% anna kaale. Bal ka waran.
Halkaan ku fahansiiye, markaa aan ku fahansiiye adeer, halkaa dhigaha furo. Waxba igama kaa gelin wiil yaroo xun oo miskiina oo belbelaa iyo kaarteedsiis iyo kaarteedneef ku nool oo Gadabuursiya oo hunna anu kuma dhalin oo kugu celinaya hadalkayga. I'm not Djiboutian man. Aniga siyaasadda Jabuuti ima qusayso. Ani siyaasadda waxay qusaysa goboladan Soomaaliya. An waxaan ahay nin Soomaaliya. Waan kuu sheegay, Ciisaa kugu maamulaya Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka soo socda ee Somaliland nin Ciisuu noqonaya, madaxweynuhuna nin Isaaquu noqonaya.
War imika eeg, war daheed nin waxaan ku moodaya maskax.
Ma reer Dudub baa u codaynaya Faahiyow? Ciisuhu codba meesha kuma lahane.
War ninkan eeg Faahiya maskaxdiisa.
Mise dadkaad soo raraysa?
Soynigana Isaaqaba u codeeya, maxaa khaldan?
Maxaad cabtaa ninkan?
Raggan waa Bilo Axmed waaye raggan.
Mid baan dhihi karaa.
Wallahi ciyaal
Baash waad isla wareerteen waa nii jeeda anigu.
Waxaa wareeray, way wareereen.
Faahiyow, caawa unbaad gashay inaad dhooqadii ugu weyneed ku dheh.
Yaa.
Waa niyo, laakiin siyaasadda fahmtee.
Soomaalida waxaa jira Damaya siyaasad annagu kama hadlayna. Eeg Faahiya, hadduu maamul goboleed dee Gadabuursi Ciise leeyahay uu ka hadlayo xaggeeda aheed oo way wacnaan lahayd oo dee qodobkaas waa qodob macquul oo dee laga qaadan karo. Laakiinse Somaliland dib baan eeg waxaad noo sheegaysaa
Hal su'aal hal weeraaro.
Aan kaa horeeyo Faahiyo, aan kaa
inaad
Weeraaro, hal su'aal ku weydiiyo weeraaro.
horeeyo.
Hal su'aal ku weydiiyo.
Faahiyo, aan kaa horeeyo saaxiib, aan kaa horeeyo dee.
Ayay siidaa.
Niyo wareeriyo wareeriyo Dhegeyso wareeriyo, dhegeyso.
Somaliland dib u jeclaatay caawa.
Somaliland ma jeclaan.
Dhulkan Awdal dowladnimana kuma ilaalinaysid, waa laguu diiday, qorina ma ku ilaalinaysid. Barhadar maxaa ku ilaalinaysaa? Su-aal aan ku weydiiyey, dhulkan aad ku doodaysa maxay? Waa dhulkan hadda laga bilaabo Hawiye inaad sheegtaa waay. Dhulkan waxba kuma haysid. Hawiye xitaa waa inuu Habargedi dhulka soo dagaan rabnaa waraha Boorama anagaa iska re. Dhulkan ma ilaashan kartid, dowladnimana ma ku ilaashan kartid oo dowladnimadii waa laguu diiday. Nin dagaalamayna ma tid oo qori ku ilaashanaya ninka ka erin karaa. Maanta anu dadka aaminsan baan ahay nin Daarada inuu sheegto Boorama oo dhaha anaa iskale.
Hadduu doonaha waan soo dhaweynaynaa isaga laftiisa.
Why not? Dhulka dhul Soomaaliyeed.
Taliyow.
Ninka Faahiye ma Faahiye ma kala fahmin.
Taliyow, miskiin miskiin dhalay baa tahay. Taliyow.
Faahiye is a good man.
Taliyow, halkeed joogtaa?
Wallahi waan soo dhaweynaynaa, waa runtiisa taliya, wallahi hadalkiisa wallahi.
Taliyow, adi qoriga miyaad qaadatid oo dagaalantid?
Wallahi taliyo hadalkiisa waa xaq weyn.
Wallaahi waxaan hadda fiiri fiiri, anigu wallaahi diyaar baan ahay, dadka aaminsan baan ahay, diyaar haddaan u dagaalami karo oo u dagaalamaa, diyaar baa ahay.
In hadduu sheegto
Haddii fikirka meel la isku raaco dad is ogol jiraan, brother, iska daa maxay ahayd Isaaqa iska daa. Soomaalidu hadday hal meel kasoo safarto ninka dagaalamayaan ahay, Soomaalida la dagaalamaya, qabiil baa ka hadlaysaa.
Siinay hadda.
Faahiyow, qolka hala is dhegeysta, saacadaaba ka hadhay anigu qoriga waa.
Qof kasta 5 daqiiqaan siinaya hadda. Qof kasta hadda 5 daqiiqaan siinaya si la isku dhegeysto hadda oo anigana madaxa layga cunin waxoogaa ilmaadeerayaal, ma garateen? Waxaan rabnaa, waxaynu ka hadlaynaa meel kale ka hadli mayno, only waxaan ka hadlaynaa Somaliland. Waxa kale dib baan u dhigaynaa, tobigada isku dhex qasamayna waa Somaliland. Waxaan ku bilaabaynaa Weeraar. Weeraarow, 5 daqiiqaan ku siini, 5 minute. Haddii uu madaxweyne ku-xigeen isku soo sharaxo nin Ciise ah oo Somalilandna aad og tahay sida loo codeeyo, Somalilandna aad og tahay sida loo codeeyo, oo waxaanay tahay codayn, wax la codeeyo oo kaadh la qaato la codeeyo, Ciise hadduu 40,000 oo coda uu la yimaado gobolka, 30,000-na uu ka helo Gadabuursiga gobolka degan, ila wuu naga helay, anoo kaluu iga helayaa. Sabab wixii baa dimuqraadiyada, waa siyaasad, waa dimuqraadiyad. Hadduu i qanciyo ninkan Ciise ee reer Geedi oo igu dhaho abti reer Didubow codeeya, jinnaan ini gelinayaaye, labada gacmood baan ka dhukanaynaa, abti hayaan dhahaynaa anagu, ilan wuu noo sheegee uu dhaho wasiirkiinu halkanuu inii yaallaa. Haye, Guddoomiyaha Xariiradna waa nii dhiibayaa, Saylacna maayir baan niiga dhigayaa. Alxamdulilah waan lahaynaa. Ehlujan waaba weli Ilaahay soo diraan dhahaynaa, heesaa baan u samaynaynaaba, heeso gaara. Maxaa khaldan? Ila annagaa waxba noqon weynay, soo maaha? Annaga ayaa noqon weynay waxba, soo maaha? Annagaa maamul yeelan weynay, soo maaha? Qasab dee markaa waa inaan qaadanaa tan. Markaa adigu markaa seed u aragtaa aragtidaasi, Weeraaro? Maxaad yeeli adigu? Nin bahabar celiyaa tee, maxaad yeeli oo maxaan ku haynaa?
Horta in Adeerow, ma Khaldanid.
Imika maxaan ku haynaa? Hawraarsano imika maxaan ku haynaa?
Topicaad ka hadashay.
Ee kaa hawraarsan Wuxuu sheegay sug, kaa hawraarsan baan wuxuu sheegay sug.
Horta laba mid.
Hawraarsanow, ciraan u oynay oon u balanbalnay oon aabbahaya u wasnay oon buuraha u kornay oon u haraadnay oonu doorannay, maxaan ku haynaa? Maxaan ku haynaa? Ma noo sheegi kartaa differenceka u dhexeeya nin Habar Yoonis oon u oynay xitaa ooyin? Dee haddaan ninkii Habar Yoonis markaan u oynay waxba ku weynay, kan Ciise haddaan u oynay bilo, kan Ciise oohinteedaba ka nax oon wax ku helnay. Joog waryaa.
Faayo, adu ninkii maxaad ka heshay berigii aad aada ugu ololeysay? Bal maxaa kaa soo gaadhay?
Bal inaad yaryaraysid, waxaan shakhsiyad maaha, shakhsiga Faahiyo qiimo male. Anigu hadalkayga ma ii dareentaan halkaan inagala hadlayo, sabab dad aqli xun baa TikToka iigu yimaado wada handikaaba. War shakhsiyadda Faahiye waa nothing, waa qof Faahiye. Faahiye caawu seexani uu dhiman karaa niyo. Waxaanan ka hadlaya waa qoomiyadda dhan ee Gadabuursiga. Waa inaad fahantaan speechkaygu waa you guys. It's not about Faahiye. Faahiye haddii $1,000 la siiyo iyo haddii $200,000 la siiyo iyo haddii 1 milyan la siiyo, waa shakhsiga Faahiye, macno badan male. Sideedaba shakhsi laguma noolaado, shakhsigu waa nothing. Shakhsi haddaad ku noolaato, reer Dudub oo dhan baa Baariis imanaya, guriga Daahir Riyaala imanaya walaal, oo wada seexseexanaya walaal. Waa inaad ifahantaa, shakhsi isa shakhsi, laakiinse waxaa loo noolaadaa waxa weyn waa bini'aadantinimada ka weyn oo ah ummad, dhul, deegaan. Haddii maanta gobolka Selel horumar gaadho, shakhsi horumar ma gaadhin, deegaankaa gaadhay, xayawaanka ku nool baa gaadhay libinta oo noolaani, dhulkaa xitaa noolaan, dhulku inuu
Aniga sii tana seexan Faahiyo, please.
Markaa Weeraaro, bal sii daa, bal seed u aragtaa arrinta?
Horta in adeerow, dee dadkani waxaad ka fahmaysa fahmi maayaan, laakiinse waxay ka eg aragtida dhow bay ka hadlayaan ragga inta meesha saaran intooda badan, laakiinse anuu haddaan fahmay qodobka ujeedo. Horta mid baa jirta, reerkan tolkay Gadbursi waxa aad muhiim u ah in la fahmo Somaliland Gadbursi ma hab qabiilnimo ku jooga mise hab inuu dad caadiyo dee sida gubayo kale iska codaya uuna dee codkooda uun intii xitaa intii la doono lagu siiyo, xitaa lala xisaabtaminoo la yidhaahdo waxaana kuu turna iska qaado, dee sidii nacam xashiish la daadinayo kale dee loo siiyo kuraasta oo kale, mise hab qabiil bay ku joogaanoo markay codeeyaan dee waxay xisbiga ay dhisayaan ay isku ogyihiin oo war waxaabaan ku xisaabtano hadhow halkaa loo dhigaya ku jooga Gadbursiga. Horta Gadbursiga waxa wanaagsan inay qodobkaa fahmaan. Horta Gadbursiga waqtigan jooga 2025 markaan eego Somaliland qaabka u joogaan, waxay u joogaan qaab shacabnimo oo ku saleysan waxay u joogaan qaab iska shacabo oo aanan ku dhisnayn hab qabiil oo dee sidii Soomaalidu ay wax ku kala qaadato dee waqtigan xaadirkan jooga. Laakiinse anigu markaan dhinaca ka eego, waxa wanaagsan kol haddii ay sidaa tahay, reerkii tolkayna uu diiday inuu hab qabiilnimo Somaliland wax kaga qaato, dee in adeeru Hawiyuhuba intuu ka yimaado dee Muqdisho intuu diyaarad soo raacay Hargeysa waa kasoo dhaadhici karaayo. Waa kuwan Irir Soomaaliya wax loo jeesatay, haddii 200,000 oo cod keenaan, dee madaxweyne ku-xigeenkaba xisbi bay kula xisaabtami karaan, way qadan karaan oo wax diidaya ma jiro. Waayo hab qabiil ba aniga kuma joogin marka horeba meesha, waayo nin deegaan laa tahay, dhul leh, cashuur soo hooyo oo waddanka dakhli ah kule, oo dee wuxuu Somaliland wuxuu markuu waddan yahay waa sheer, dadku dhul buu Ilaahay dejiyo deegaan ay ku yihiin. Haddii aad garan weydo macnaha aad ku joogto waddanka iyo faa'iidada aad u leedahay ood noqoto kal ancaamtii Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay, bal adalu buu Ilaahay raaciyeyba, oo de markuu sheegay qolada mujrimiinta xoolahaba way ka liitaan buu Ilaahay yidhi, soo mad garan?
Waxa wanaagsan dadku inay maskax ahaantooda u fikiraan markay bini'aadan yihiin, laakiinse haddaad noqotid qof iska dameero uun oo hadba hogaanka markii la qabto un dhinacuu doono iska raaco, aanan mabda iyo xisaab lahayn inuu siduu bini'aadanka u nool yahay aanan u noolayn noqotid, niyo hubaaba baad noqonaysaa. Teeda kale, Somalilantu horta waddan la ictiraafayba maaha. Anu waxaan u aqaanaa meel daasada layskaga tunto oo dee afar ninoo dee aanu garan waayey siyaasiyiinta kadabursiga inay ka maskax badan yihiin kala garan maaye, ku maala uun reerka tolka iyo meesha oo de wax kaloo lagu hayaa ma jiro, xitaa baasaboor waddan lagu tago male. Teeda kale, maxay ahaday, de wax kaloo ictiraaf cid aqoonsan ma jirto, xitaa wadannada jaarka ma aqoonsano. Waxaa loo yaqaanaa state ka tirsan, maxay ahaday, Soomaaliya loo aqoonsan yahay marka la eego wadannada ku hareeraysan. Kolkaa wuxuu tolka isku wareeriyaa yaaba dee iska yarba, waayo haddii wuxuu wax noocaa yahayba aadna meeshiina haddana hab qabiil aadna ku joogin waxaagii aad ka qaadanayn. Waxaa wanaagsan dee hawiyuhuba kugula doodi kara iska damcadallahi waaba Ciise dee ood wadaagtihiinoo dee si tiba degan waxaad ka teeda kale xitaa wax jideerayo dadkan kaa joojin karaa ma jiro. Codka waa qaadan karaa. Dowladnimadu waxa weeye qofka waddanka ku dhashay ee nationalitega haysta dhalashada, in nationalitega Somaliland qof kastaa iska qaadan kara. Imika ninka Ogaadina ka yimiday Kililka Shanaad D5 intuu iska yimaado Gabiiley iyuu iska qaadanaya dhalashada, waa codaynayaa. Dee cid u diidaysa ma jirto oo xageed ka yimatay, xageed ku dhalatay ma jirto. Saas awgeed kolka wax la iska wareeriyaa iska yarba. Kolka anu waxaan dhihi lahaa amba meesha hab qabiila lagu joogo oo ha laga dhex muuqdo, wayna hayin dee iska haada dad dee lagu xisaabtaminoo hadba dee markii cod loo baahan yahayna codkana laga qaataa, dhowno xashiishka loo daadiya kaga baxayn. Aad baan isalaam.
War ma hadla ay.